Ma inaan ku kalsoonaadaan ku khaldanahay mise kalsoonida ayaaba sidaan ah? Si walbay ahaato, waa ruuxa saxadaa ku jeclahay. In aan ku kalsoonaado oo keliya ii bannaan.
Malahan waa ku diraa. Shiidna maalmaha wuu jiree. Waan gartee, nambarka gasha bal.
Runaantii saaxib waa iga farxisay Kembal. Saaxiib, haddaan u gelinaya lambarkiisa. Lambarka waan geliyey, biinka keliya geli.
Waan u diray, waa sugaynaa.
Caawa meeshaana maaragta bariiskayga ka bisil yahay. Ninkaan naagta haddaa isku meheriyo horay meel quraansaar ay balsanan ka aadaa waa boobsiina. Oo wiilasheeda, wiilasheeda, wiilasheeda.
Sheekh Cabdiqaadir, soo dhawow, fariiso.
Waa fiican, alxamdulilah. Haye wiilasheydii, arrinkaa ii soo wacdina inaan idin kala tuuro rabay. Caawa horta gabadha meelaha ma joogtaa?
Sheekhow, gabadha waa taas, middaas xijaabka gaduudan maragtaa oo xaggaas fadhiso, gabadha iyada waaye.
Hawshan waa kala tuuraynaaye, horta hal nin waa naga maqan yahe. Marka inta baan ku kala tuuraynaa mise gurigaa ku kala tuuraynaa?
Sheekh, gabadhan jaanis ayaan ku helay, marka waxaan rabaa howsha inaa dhammayso iyo dheer naga boobsi. Marka waa bixaynaa, waxaan tegaynaa xaafadeeda kaleeto, howshana meesha ayaan ku dhammaynaynaa.
Bal waaya, waa kala tuuraynaa, laakiin xaafadda hadda diyaar ma tahay?
Sheekh, guur kale waan waayey, waxaan u baahanahay gurigeyga inaan ku dhammaysto howshan.
Gurigeyga ah? Sidee suuragal ku noqonaysaa gurigaaga inaan kugula meerno iyadoo naagtaada joogto mise naagtaada maqan?
Sheekh, xaaskayga way joogtaa, laakiin zero waaye, wax kale ma ogo. Marka waxaan u baahanayay howsha inaan gurigeyga ku dhammaysto, iyadana ma dareemayso.
Adiga caawa godaa nugu ridi rabtaa, naagteeda dhagweyn waayo, waxaa sheegay ma aqaane.
Haddeertan meeshaas ayay fadhiyaan, maxay ka wada hadlayaan talow? Ma inaan ku kalsoonaadaan ku khaldanahay mise kalsoonida ayaaba sidaan ah? Si walbay ahaato, waa ruuxa saxadaa ku jeclahay. In aan ku kalsoonaado oo keliya ii bannaan.
Shiiqow, ani waxaan u maleynayaa inaa arrintaa fadeexo kala
Adiga maxaa kaa khaldan? Sheekhaab iigu diraysaye, wixiigana dhammaysanaya, haddaba waxay qabanaynin afkayga aamusa. Gurigayga inaan kugu miirsado.
Gurigayga ah? Adiga maxaa kaa khaldan? Soo saaxiibadaada guriga ma joogto? Ku jeclahay. In aan ku kalsoonaado oo keliya ii bannaan.
Shiiqow, ani waxaan u maleynayaa inaa arrintaa fadeexo kala
Adiga maxaa kaa khaldan? Sheekhaab iigu diraysaye, wixiigana dhammaysanaya, haddaba waxay qabanaynin afkayga aamusi.
Wiilkayyow, waxaa la yidhi arrig arrintiis loogama raro. Kolley anaa waxaas dhammaysta hadduu taagan yahay ka leexa, annaga hawsha oo dhammayhaynaa. Qashin haddoo keeno waa u goosaaraynaa. Adigan naga boobsii keliya, hawshaan oo kala tuuraynaa noodi.
Hayna keena.
Sug bal, gabadha la soo hadal, nagu soo laabo wixii warbixin.
Hay sheekh, ayadaa u tagaa, marka wax walbana uu soo sheegayaa. Een qalbi, aniga asxaabta soo wada hadalnay, wax walbana waa isla soo meel dhignay. Waxaan go'aansanay.
Hay, maxaa ku soo wada hadasheen?
Marka koowaad waxaan ku wada hadalnay inaan ismehersano. Midda xigtana guri waan waayey, sidaas darteed waxaan go'aansaday gurigayga inaan kugu miirsado.
Gurigayga ah? Adiga maxaa kaa khaldan? Soo saaxiibadaada guriga ma joogto?
Qoftaas caadi waaye, waxna ma dareemayso, waxna kale ma oga taas. Qof qalbigeeda iska maqan waaye, arrintaasna adiga hadiidan waan ku baryaa.
Qoftaas aniga miyaa iga adag tahay? Adigaba haddii aad ku qanacsataa samaynayso, anigana diyaar ayaan ahay.
Wax walba anigaa xalinayo, laakiin haddaan guriga tagno adigaa hadlin bis.
Aniga sideen u hadlaa? Sida saaxiibtaadoo kale miyaan dhagool ahay? Maxaa kaa khaldan adiga?
Okay, adiga lajinayaa tahay, wax keliyaan kugu doortay waa sidaas, wax walba waa fahamsan tahay. Haddana asxaabtaan usii tagayaa, issii diyaari, waan israacaynaa. Asxaabey, qoftaan ku soo dhameeyey, markii idinka makeena waa bixinaya.
Adiniyo wiilkaygii haddaa gabadha ku soo qancisay gurigeyga kugu mehersana, nin jira taa wallaah.
Niihow, sheekaas cabsi cabsi waaye. Waxaan u malaynaa dumaashaha isku ficneen inaan isku dhacno.
Middaas ha ka baqin, qofta aniga qabo dheg weyn waaye, waxna kale ma ogo, idinkana keenaya.
Haddeertan meeshaan waan imaaday, ma aqaan waxa aan sameeyo.
Fiirsha.
Aniga qabo dheg weyn waaye, waxna kale ma ogo, idinkana keenaya qay.
Hadda go'aan waan qaatay, aan yeesho awoodda aan ku guulaysan lahaa. Waa inaan dul qaataa.
Soo bax nolosheeda, waa bixinaana keen.
Bal waa yaabanaya ninkan, bal igaarkaygiiyow.
Ninkan maanta waxaan u malaynaa inuu baxar weyn la geliyo.
Ninkan lugooyo iyo khayaano kulligood isku darsadaba.
Soo gala, xaggaas fariiso. Maxaa la taagantii? Soo gala yaqay, nolosheeda meeshaas fariiso.
Waa la gacan galay. Hadda tan meeshaan waan imaaday. Ma aqaan waxa aan sameeyo.
Fiirsha hawsha oo gudagelayna maskaxdiina.
Caaqil kaalibal. Waxaanoo kale weligay maanan arkin. Hadda inaan fiirsadaan rabaa.
Dhib malaha, waa fariisanaysiin. Horta dadkan cabitaan u soo qasoco. Baraf ma yaala?
Maya, ma yaalo.
Hay waaye, dhib ma lahan. Baraf noo doona waayahay.
Saaxiib, adiga sii joog. Baraf ayaan soo qabanayaa.
May saaxiib, waa israacaynaa.
Waayahayna mari.
Wiilow, xaaskaaga miya?
Haa, xaaskayga waay.
Okay, iridda naga soo xir.
Bal sug baan eege.
Haddaaya waxaa dhahay waxaan isdhaaf. Hadda waa kaasaa baxar u galay.
Ma bixin. Haa, way bixin.
Bes, ka soo tag, hadalkan hoos u dhigeenaa.
Shiikha, ilbaabka waa xir koodhi. Intay baraf ku maqan yihiin oo buubsi yaqay.
Waa gudagalaynaa, sax waaye. Intay maqan yihiinaan boobsiyeynaa. Adiga magacaada saddexan ii sheeg.
Malabo Faarax Maxamuud.
Malaba Faarax Maxamed. Adigana magacaaga sheeg.
Haa, magacayga Aaqil Cismaan Maxamed.
Caaqil Cismaan Maxamed. Labadiin markhaatiyaalatiin soo maahan?
Haa.
Adi magacaada ii sheeg.
Maxamed Daahir Daacad.
Maxamed Daahir Daacad. Cabdishakuur Cali Shaarkey.
Qabta ama igu imaadaa.
Albaabka soo fur.
Hay hay sheekh. Aamusa.
Maxaa keena saacadda naagahan? Bismillaah.
Haddaaya waxaa dhahay waxaan isdhaaf. Hadda waa kaasaa baxar u galay.
Yaa waaye. Yaa waaye, ma hadashiin? Hadla, yaa waaye.
Hadda maxaan sameeyaa? Dhibaato weyn ayaan dhexda ka soo galay. Waxaa laga yaabaa familkayga in ay yihiin. Bal kabar meeshaan qof haddii ay igu aragto, runtii dhibaato ayaan dhexda ka galaya.
Adeer, dabaa rabaa.
Wardab ma haye, naga tagniyoon wadnaha i jartee. Dambana iridan isku soo garaacin. Maxaa waaye dadkan akhlaaq xuma, waaba ka yaabanaaye.
Waxa albaabka soo gargaraacayay ahaayeen.
Shiiqo, cunug yar oo dab jirinayuu ahay.
Ciddaan dariska ilmahooda ah.
Haaye, barnaamijkan noo boobsii, meeshan aan ka tagnay.
Iga tag, waaba isku naxee. Hawsheena gudagelaynaa.
Aniga hadeertaan waxaan aan sameynaya ku saxana mise waan ku qaldanahay?
Hadalka noo
Afarta ayaan kusoo heshiinay. Haddii uusan siinaynin waan iska tegayaa. Ku saxana mise waan ku qaldanahay? Talo maxaan
Hadalka noo yareeya, su'aaliyaa dhex noo maraayo. Gabarey, waxaan ku weydiinaa, aabbaha ma joogaa mase waddankuu ka maqan yahay?
Aabbahay wuu maqan yahay.
Inaan kugu nikaaxiyo Caaqil Cusmaan Xasan miyuu wakiilata?
Hadda shiiqan walaayadeeda ma u dhiibtaa mise waan iska dhaafaa, ama go'aanka aan ku soo baxo ma ku taagnaadaa? Haa shiiq, waan ku wakiishay.
Meherkaa kusoo heshiiseen waa imisa?
400.
$400 ku heshiiseen soo maahan?
Saddex iyo bar ayaan ku heshiiniyey, maxaa qaldan micnaha? 350 ayaan ku heshiinay. 40 aan sheegos maxaa waaye?
Gabadhayda afaraa sheegtay, asagana saddex iyo barow sheegay. Maxaa soo kuma soo heshiin?
Afarta ayaan kusoo heshiinay. Haddii uusan siinaynin waan iska tegayaa.
Kaala gabadhaydii, kaalay, kaalay, intii soo fadhiiso, ii fadhiiso, waa wada hadlaynaa. Fadhiiso gabarteydii, waa wada hadlaynaa. Adiga gabadha waxaa kula soo heshiisa waxaan ahayn maa ii sheegtay?
Shiiqo, gabadhan 350 ayaan ku heshiinay. Ayada maadaamay dhahday afarta, buuq iyo waxyaabahaasaan diidaya kowdhe, afartan ugu dhigay.
Shiiqow, hadalkan wuu dheer yahay. Hal mar howsha naga boobsiyey sidii gabadha u imaanin.
Haye, adiga inta soo fadhiiso. Waa boobsiinaa, ii dhiib barkinta.
Hal marna inaga boobsii.
Ducadan qora horta, ii sug. Bismillaah. Waxaan ku dhaho ayaa iga daba dhehaysaa.
Waayahay.
Qabiltu.
Qabiltuhu.
Nikaaxaha.
Nikaaxa.
Wa taswiijaha.
Wa taswiijaha.
Mid mahril madkuuri.
Waxaan kugu meeyey Ifraax.
Raaxo. Maxamed.
Maxamed.
Oo meherkeedu yahay $400.
Oo wakhti allaala wakhtiga kaaga soo baahata aad sii doonto.
Diyaar waay.
Adigoo ah Caaqil Cismaan Maxamed, gabadhaas inaan kugu nikaaxiyo waa ii soo mahan.